Wallahi aniga big forward ahay, macalinka dooro supplier oo iga dhigaa mar.
In kubadda aad soo kaxayso.
Inaa kubad soo
Dhererkaaga iyo kubadda soo qaadidaada.
Markii la dhaho adduunka
Laakiin Soomaaliya hadda ka hadlaynaa.
waa u gaabanahay. May, waxaan ku daydaa aniga inaan adduunka ciyaaro iyo aan isku dayaa, mafahant? Walow aan jaanis xataa haddii la heli lahaa xitaa aan jeclaan lahay. Marka adduunka marka la fiiriyo waa gaabanahay, laakiin marka inta joogno oo Soomaaliya markaa joogno waxoogaa
dadka la joogto waa ugu dheertahay.
Waxaa dadka dhaadheera ku jira xoogaa oo aan dhirir zaaidna laygu tirnayn, gaabin zaaidna laygu tirnayn, dhexaadkaa ku jira. Forward iska dhihi lahaa inta markii la joogo, forwardka aad ugu fiicanahay in kubadda aan galo layup iyo bootinteeda aad u fiican. Ciyaaraha hadda aan dheelaynay waxaa noogu darneed MCC iyo Dekada, wax yar darqi miyaa ugu badanay. Cabdiraxmaan Dheere banooni aa soo dafaya u baasnay, tangiu saas ku dhaliyay.
Waxay ahayd markaas waa barbardhac barbare ahayd.
Tight game ay ahayd, haa, waa la siiyey ciyaarta. Sidii aa marka dhibcahaas ku badinay.
Ana guushaas adiga adiga horseed u ahaa.
Jeestadaas aa ku badinay, Banooni baasay, haa, aa ku badinay.
Ka waran haddana wada shaqaynta kooxda? Inta badan markii cayaaraha naadiyada heerkooda la dheelayo, waxaa arkaysaa kubad inta kubadda koleyga lasoo qaado, laba cayaartooy inay inta taabato oo kubaddaasi weerar la qaado, la dhalin waayo, dhinaca kalena ay ka dhalato mar walba. Marka ka waran kubaddu waqtigay leedahay hadda 24 second ma jiro. Kubadda kooxda markay soo qaadato waqti badan ay haysan kartaa. Marka fursad maxaa u diiday in cayaartooyda in kubaddaasi ay wareegto ilaa laga helo fursad lagu dhalin karo, maarata ay soo baxdo?
Horta waxaa dhibkaas oo ugu badan mar walbo kooxaha dhan way haystaa oo Soomaaliya ka dhisan way haystaa. Waxaana keenaya macalimiintooda oo macalimiinta kulli marka la isku qabtay intaa qurub joogta macalimiinta noo imaada ka bixi inta kale banooni ninka baasay iyo ninka dhaliyay, ninka dhaliyaa Soomaaliya sharaf leh. Ninka goolka laakiin Adduunka laakiin markay tahay ama wadamada Afrika oo anaga dariskeena ah, baaskaa la qiimeeyaa.
laakiin ninka dhaliya laftigiisa qofaa kubadda siiyey.
Haddii Soomaaliya laga sameeyo barnaamij kubadda kolayga baaska qof walba intuu caawiyey qof walba loo qoro oo lagula xisaabtamo, saa aragta adduunka qofka assistiga sameeyey, baaska sameeyey, blockinga sameeyey, stealka sameeyey oo banooniga dafay dhaliyey, intaas inuu mudnaan ku helayo, ma fahantay? Marka waxaa keenaya in xataa baaska wax been qof walba marka wuxuu ujeedaa marka qof gool dhalinayo oo garoon ku jiro.
kubad dhaliyo, qof walba. Waa gartay.
Nin walba marka wuxuu indhihiisa uu cad yahay inuu garoon ku jiro oo la dhaho hebelaa maanta khatar ahaa, hebelaa gool dhaliyey, si kubadda cagta uu yahay ee gool dhalis qof walba oo u maleeyaa inay basket ay tahay.
Waa gartay. laakiin Hadda saa sheegaysa sax waa, ciyaartoyda runtii waa loo qoraa kubadda boorka weerarka iyo weerarka iyo difaacaba labadaba, macnaha qofka qabta in loo qoro.
Riim qabashada iyo
Kubadda inta soo qaado oo aad dhalin weyso laftigeeda macnaha ii sheeg waa lagu qoraya macnaha ii sheeg turn over qaladkaas aad samaysay.
Mistake aa sameysaa, qalad turn over aa sameysaa, waa la qoraya.
Marka laakiin ciyaartoyda maadaama koox ahaan loo wada ciyaarayo, macallin ay leeyihiin, kabtan baa jira. Marka waa ujeedaa adiga maaragtay muxuu ahaa ii sheeg guusha meesha ay jirto, waa ujeedaa in la wada shaqeeyo, kubadda la wada cayaaro markay fursad timaadana la dhaliyo.
Ee ku jirtaa guusha.
Marka taas ma laga gudbayaa mise qof kasta oo garoonka ku jira wuxuu isku dayayaa inuu kubad markuu helo asaga uu dhaliyo?
Hadda laakiin sa kuu sheegay macalimiin ay imaadeen oo qofka baaska xataa oo sameeyo ku farxa. Macnaha waxay yaqaanaan sharciyada basketballka, waxay ka yimaadeen qurbo joog waaye, macalin Daawuda kamid ah Baarijo, inay qofka lagu mahad celiyo baaska oo baas qof walba qofka ka baas fiican yahay oo ka aragti fiican yahay in hadda la jeclaanayo oo wadanku soo badanayo, qofka reboundka qabanaya in lasii jeclaanayo, blockga in aan basketka xataa sanadadan dambe aad usii fahmoono oo macalimiinta noo imaadeen aad ugu mahad celinayna, aad noo sii fahansiiyeen in reboundka muhiim yahay oo baaska muhiim yahay, qofka baasa xitaa oo goolka ninka dhaliyay oo ka muhiimsan yahay ninka banooniga baas, ileen hadduu ninkaan arki lahayn gool ma dhalan lahayn. Waxaa laga yaabaa asiga inuu qaado oo banooni oo galo oo cuno. Walaa horta saameyn yarna kugu yeelanaysaa intaa ka fahmaysid ay u baahan tahay horta. Anaga markaa tagnay ciyaaraha Rwanda 2019 3 and 3 wuxuu lahaa 14 second oo rebound ku dhagan in ciyaartooydeena waxaa ahayn Weli saacadda awjeed ciyaartooydeena weli waxaa ahayn dad oo yaryar oo banooniga oo waqti hoose kasoo bilaaba ahayn.
oo weliba saacadda ujeedo.
Waxaa istusnay inaan isku sheegnay afarteena ciyaartan second ay leedahay, secondka haddaana ku weerin in banooni lagaa wareejinayo, in banooni markaa isgaarsiino waqtigoo dhammaanin oo wax ka dhiman inaa banooni ama score sameyno ama nalaga difaaco. Marka qof walba oo banooniga ku dhex jiro oo ciyaartooy da'yar kusoo bilaabay Wuu yaqaanaa in ay jirto ciyaarto 24 second inuu jiro banooni inaa haysan kartid, way ogyihiin. Laakiin dadka oo macnaha da-dooda iyo xoogaa weynta oo qaramada sida hore aadi jiray aa ku wareeri jiray. Laakiin ciyaartooyda hadda ama Soomaaliya ha lahaata ama ya lahaanin, haddii jaanis u helaan inay baxaan, qof walba wuxuu ku xisaabtamaa.
Laakiin adiga cadda ahaan maanta kubadda kolayga heerkaa ka taagan tahay, intaan waalida kusoo leekeysiiyey oo runtii noloshaada qeyb weyn ka qaatay, laakiin dhanka isboortiga maanta yaa dhihi kartaa hadduu hebel uusan jirin, uusan joogin, maanta heerkaan ma soo gaarin?
Wallahi horta macallimiinteyda aad ay u fara badan yihiin, inta ma soo koobi karo.
Waa gartay.
Maalin horaa kamid ah horta ugu mahadsan yahay, sababtoo ah qof ugu horeeyay basketball ee dhex keena soo ahay. Macalin Maxamuud oo naadiga degada ah, Macalin Saciid Bootaale, macalimiin badan, Macalin Mustaf oo Cabdicasiis joogo, waxaa kaloo kamid Macalin Cabdi Cali, Saciid Bootaale, Macalin Daauud isina hadda oo
Macallimiin fara badan oo is leedahay haddaad bilowdo inaad qaar ka tegeyso.
Oo qaar ka tagay, qaar kale
Marka ka tegideedana ma aha runtii mid kama mid kasaad uga tegeyso, laakiin Su'aal keliisaan ku weydiiyey.
Kasma. Kulli macalimiinteeda oo intii banooni isoo garab qabatay, intii xataa oo wax igo macnaha isoo bartay, hal xabo qofka isoo bar macalinkeyga waay, kulligood garab ay ku leeyihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Marka ka waran intaas cayaartooydii aad ku dayanaysay, waxa waaye macallimiintii wax kusoo bara waay. Cayaartooy Soomaaliyeed oo jiilkaaga ah, kuwa kaa horreeyey oo aad marna aad hiigsanaysay inaad macnaha siday kubadda u cayaarayaan aad heerkooda aad noqoto ama aad dhaafto, ma jirtaa?
Wallahi horta laba nina aad u jeclaa in banoonigooda inaa gaaro oo sii dhaafo weli. Faisal Aadana kamid ah iyo Yuusuf Qafo, kabtanka xulka qaranka.
Waa labadaba Xulka qaranka Soomaaliya.
Labadooda xulka qaranka waay hadda, laakiin Yuusuf kabtanka qaranka waa weli, xulka qaranka Soomaaliya u dheelaa. Waa isla hadalnaa, nin aad u fiican. Waxaan rajeynaynaa inay Soomaaliya noqoto wadanka ugu horeeyay ee kubadda koleyga qaado All African Games inaan noqon doonaan rajeynayna, insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni faaqidaada cayaaraha.